Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago muuqaal. Muuqaalkan nimanka odayaasha ah ee halkaa taagtaagan waxay ka tirsan yihiin shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa laysku haystaa oo qoryaa loo urursaday oo budhadhka loo lulayaa waa hantidii ummadda. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu joogay Sool wuxuu nidaamiyey qorshayaal badan. Waxaa la sameeyey oo ay dadku lahaayeen hanti markaas la yidhaahdo hantida dadweynaha, oo markaasi iskuulaamaha laga dhiso amba malcamadaha laga dhiso amba wax kale laga dhisay. Hantida dadweynaha jirtay oo dhul danguud ah. Dhulkiiba haddaba laysku wada haystaa. Bal nimankan la yar dhegeysta horta.
Iyaga waxaan farayaa 48 saac gudahood gurigeyga aan waxba ka maqnay, hal bulukeedii ka maqnay, meesha looga soo dhisa.
Ilaana tan xumaan baanu u samranay oo aaminsanay, waa la arki waayey. Haddii la arki waayo, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa wixii aanu lahayn baanu leenahay, wuxuu nagaga qaaday isagaa sheegaya.
Waxay leeyihiin dhulkaa nalaga qaaday ee markaasi ay naga qaadeen qoladan Firdhiye iyo markaasi dee meeshii jabhaddii ay ka samaysteen. Haddii ay markaasi dhulka noo soo celin waayaan, dagaal baanu ka xignaa.
Sidaa samaynaya dadka guryahooda dubinaya ee dubiyey ee wixii qalabkii yaallay ee xeraytay ee saldhigga dhigtay waa
Macnaha meel danguuda bay nimankani ka dhisteen, meel yaroo markaasi jaajuur ah. Qoladii kale iyaguna qowleysatadahaana meeshii jaajuurka ahayd bay ka dundumiyeen. Adigu macnaha waxa laysku haystaa uun dantii guud, dantii guud ayaa laysku haystaa.
Dadkii Somaliland u shaqayn jiray.
Waa taa haddaba pointigaan doonaya. Waxay leeyihiin dadka sida noo galay ee noo burburiyey waa dadkii Somaliland u shaqayn jiray. Eeg hadda, xanuunkii iyo cuqdadii weli way ku jirtaa. Somaliland imika lama joogto, iyagaa soconayo isdilaya. Haddana weli alaankaa Somaliland dadkii ay ka tagtay baa na laynayo oo na dhacaya bay taagan yihiin.
Adoo madaxweynaha markaad maanta tidhaahdo dhul aad og tahay oo aad taqaanid cidda leh iyo dad kale, aad tidhahdo cidna ma leh.
Somaliland waxay ku tagtay waa la ogyahay, wixii lagu saaray ay ku baxday waa la ogyahay, soo diin mayso.
Somaliland wixii ay ku tagtay waa la ogyahay oo isweydiin mayso buu taagan yahay. Somaliland waxba kumay tegin, adigaa imaan la'aantaadii ku tegey, adiga iyo imaan la'aantaadii ku tegey, sheekh.
Haddii ay tagtay, nin waliba wixiisii yeeshay, xaqdarradii laga dagaalamayay, nin waliba inuu xaqiisa loo
Waa taa haddaba pointigaan doonaya inaan si gaara u dul istaago ka. Haddii ay Somaliland tagtay, nin waliba wixii uu lahaa uu qaato. Eeg, dhulkii la qorsheeyey ee danta guud iyo malcaamadaha iyo dhakhaatiirta laga sameynayay magaalada Laascaanood ayaa laysku laynaya.
Dagaalamayay taayadii annagu waa nimi, filinkiina waa dhammaaday baanu islahayn, waa nimi, guryaanu ka dhisannay. Gurigii wakaa raqdiisii ay ka tageen ina Caliqase iyo Cismaan Gadhle, halka ay joogaan bay joogeen Somalilantina, tanna sidii baa loogu dhiibay. Mas-uuliyad bay ummadda u hayaan baa la leeyahay, sidaasuna si cadaalad oo shaqaynaysa maaha. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Waqooyi Bari, shiikh iyo shariif, codkar iyo caaqil, madaxweyne iyo garaad, waxaanu u sheegaynaa ilaan waxaa la qaadan karin, idinaanay yeelayn. Waxaanu u sheegaynaa meesha wixii wax ka qabanaya, danaynaya ummaddan iyo maamulkan, danaynaya reer Waqooyi Bari, hawshaa in wax laga qabto. Halkan dhinaceeda kuwii deganaa ay ugu yimaadeen, cagafta ku geliya ceelashoodii bay awdeen. Rag bay maalintii ku xidhxidheen iyagoo boosaskooda iyana leh oo jooga oo halkan oo xidhxidhan oo jooga. Waxaanu doonaynaa u sheegaynaa ummadda reer Waqooyi Bari, shiikh iyo shariif, arrintaa in wax laga qabto, garaad iyo madaxweyneba. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale.
War haddaba waxa weeye nimankani waxay doonayaan waxaanay lahayn. Iyagiibaa dee nimankii odayaashahaabaa dee sidaa isu dhacayo oo Meeshii dee dowlad la-aani markay heshay ee markii jabhad noqotay ayaa nin waliba waxaan ku yidhi halkuu ku ogaa dan guud ayuu dhacayaa. Eg, waa dad aanay uga dambeyntii. Marka nimanka halkaa taagtaagan, arrinta yaab kale waxa weeye, qaar baa dariis xidhan macaa, qaar waa kuwa cid alliyaala cid fayl wadato oo leh nidaamkaasaanu ku yeelanay oo waxaasaanu ku yeelanay oo ilaa iyo xilligaasaan lahayn oo mulkiyadiisi waa taa, cid leh oo halkaa taagani dee ma jirto. Dhulkii danta guud iyo iimaan la'aan baa socota.
Madaxweynaha warqad buu saxeexay. Dhulka warqadda ku saxeexay dad baale jooga weligood lahaa 60 sannadood beerahooda yihiin, aamusayay oo aan ka hadlin. Hadday xoog ku qaaday wixii laga hadlayay, meel walba la weerarayay, meel walba oo dowladdii hore lahayd la haysto oo dad gaar reer waqooyi bari ka mid haystaan oo cidaayan ka wada hadlin, waxaanu tayada uga aamusanay dhibtii halkan ka dhacday ee ay ku baxday Somaliland inaanu dibdhigownahay baanu tusanay, inaana tan xumaan baanu u samranay oo aamusanay. Waa la
Eeg, wuxuu leeyahay Somaliland wixii ay ka tagtay iyo dhulkii ay ka tagtay oo dhan cid baa wada haysata. Marka annagu waanu iska adkeysanayna intii hore o dhan. Eeg, intii hore o dhan waanu iska adkeysanay, iminkay laakiin kusoo kiciyeen, maad garanay, imanka ayay imaanlaanta ku kacday oo kusoo kiciyeen. Ka soco.
Waay haddii la arki waayo madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa wixii aanu lahayn baanu leenahay. Wuxuu nagaga qaaday isagaa sheegaya, waxa uu ku doonayo annaga hantideeda ku qaadaya isagaa sheegaya. Madaxtooyadii baanu haysanaa, taliskii Gooja Caddaan haysanaa. Ummadda Laascaanood joogta, Shiikh iyo Shariifna markhaati bay ka tawaagta. Waxaan u sheegayaa ummadda arrintaa inaan la sarreyn wax laga qabto haddii dalka ayisa laga talinayo. Qodobka kale, maamulkeennii baynu nahay, dowladdaale maalin walba dhul baa dadka laga qaadaa. Intaa nagu soo jeeda garinta cusbitaalka iyo dalcaddaa u dhaxaysa dantii guuda laga qaaday, madaxweynuhu meela kaga warramo ciddaa uu siiyey, hadday miskiin tahay, hadday miduu booskiisa.
Waxaana la hadlayaa oo baaq u dirayaa.
Waa nimayow, meesha gurmud bay u baahantayba. Meesha waa laysku cunayaa, waa laysku cunayaa, iyagiiba isbaabiyeyba.
Hadday tahay maamulka ugu horeeya Firdhiye, halkan waad aragtaa, waxaa la ari baa ari baa bixi jiray baa. Markaasaa la arigu muxuu la didaya, arigu muxuu la didaya? Markaasaa la ma ari bahal ku jiro, ari bahal ku jiro miyaa didba daynaya? Waxaa maamulka Waqooyi Bari aan u sheegaynaa dadka sidaa samaynaya, dadka guryahooda dubinaya ee dumiyey ee wixii qalabkii yaalay xeraytay ee saldhigga dhigtay waa
Meeshan ay taagtaagan yihiin laba midhoo jaajuur oo la dundumiyey baa ah. Dhulkan waa dhul weyn oo markaas dan guud ahaa. Waxaanay leeyihiin waana la dhacay, wax la yaala waxay ku caddaynayaan, laakiin iyagu dee hore isu wada dhaceen oo hore isku wada baabiiyeen. Okay, soco.
Dadkii Somaliland u shaqayn jiray waxaa ka mid a maayirka ina Cali.
Somaliland adiguba waad u shaqayn jirtay, Somaliland dee isaguba wuu shaqayn jiray, imakuunbuu iska dhigay inaan u shaqayn jirin. Somaliland dhammaantiin baa ahaa Somaliland, iminkana waa tiin Somaliland ilaa yoocada ayay tahay. Marka Somaliland waad ku dhex jirtaane, dhulkana waa la soo celin doonaa insha Allah.
Waxaa ka mid a taliya ku-xigeenka Cismaan Gadhle ina Yuusuf Casayr. Marka waxaan u sheegaynaa guddi oo u sheegayna, hadday tahay garaad iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay madaxweyne, arrintaasu yay noqon oo dhibaatada wada dadka maamulka u shaqeeya, hadday tahay madax ku-xigeenka Cismaan Gadhle iyo maayirka ayaa wada sheekadan Gooja Cadde iyo deegaanka waxumayntiis. Waxaa la yidhi taladu baa la yidhi taladu iyadu kuguma noola, iyadaa ku nool. Waxaa la yidhi ninaan garan waxa ka horeeya wax ka dambeeya ma garto. Anugu waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuu si degdega arrimaha oo dib uga noqdo intaysan iman dhibaatooyin intaa ka waaweyn intaysan iman.
Waxa uun leeyahay waan u sheegayaa.
Isku soo wada duuduuboo nimankan hadalkoodu iyo hanjabaadoodu iyo qaraacdoodu waxa weeyaan uun dhulkan dowladda ee ay Somaliland ka tagtay, dhulkii idinkuba qaybtiina waa cunteen, anaguna aan qaybteeda cunno. Hadal iyo dhammaan Idinkuna intiina waa cunteen, annaguna intayadaanu cunno. Meeshii waxba ma yaalaan, meeshii Sool Bari ahayd wax alla yaala wax yaalla ma jiraan, dhagaxaanta la cunaya niyo. Marka shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.